ayaad maaragtay ka dambaysaa. Marka saad u nooshahay lagu ixtiraamo, bal isku day walaal, dadka si u nool yihiin waad aragto. Afrikaanka hadda soo galay iyo kii shalay ku dhashay dalka way siman yihiin, waxna waa la wada doonaa. Marka haddaad wax doonaysa inaad wax bedesho, iska dhig walaal shaarkan qabyaalada jaabada dambe kugu jira, u dood ummadda, ka miskiinka ayarkiisa jooga, ka Burco jooga, ka meel kasta jooga, walaal u doodo. Waxa weeyaan xaqiisa raadi oo laakiin reerkiina reerkaygaan dabada la gelayaayo wax wanaagsan baan raadinaya, walaal waa munaafaqad bay kaa tahay baan aaminsanahay, waana been, meelna ku gaari maysid, waxna kama shaqaynaya walaal waxaad sheegayso.
Waa mahadsan tahay Cabdullaahi, waay.
Halkan waan soo dhigay.
Mahadsan tahay Cabdixakiin oo anigaa ku xiga.
Yaasmiina waa ku siinayaa, cod baan shidayaa, in yar ii dulqaata idinkoo dhan hal mar sug, bal suga wax yar, codkaan inoo shidayaa, bal suga, suga, suga si aad u dhegaysataan ha.
Haddii aad ka shiri weydaan sidii loo wada yeelan lahaa manfaca Somaliland, waxay iman doontaa maalin la kala shiri doono. Waxaad tihiin 62 mudane, waxaana ii muuqata inaad hoosta ka wada socotaan mucaarad iyo muxaafidba. Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, halkaasi oo uu sheegay inuu wadatashi kula noqday dadkii soo doortay, ayaa uu qoraal uu soo saaray waxa uu kaga hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin inuu fariimo u diray isbahaysiga mucaaradka, saaxiibadiisa ay ka wada tirsan yihiin golaha wakiilada, iyo sidoo kale xukuumadda Kulmiye uu ku sheegay mid gabaabsi oo waqtigii soo idlaanayo. Warkan qoraalka uu soo saaray xildhibaanku ayaa waxa uu dhignaa sida tan: Isbahaysigu haddii uu sida cadceedda u caddeyn waayo waxa uu ka yeelayo wadqaybsiga dalka, waxba kaga duwanaan maayo xisbiga iyo madaxda Kulmiye ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay. 2 toddobaad ka hor waxaan u safray magaalada Boorama anigoo ujeedkaygu yahay inaan la tashi kula noqdo bulshadii dooratay ee aan ku matalo kursiga wakiilada. Dadweynihii soo dhoweeyey ee baaxadda lahaa may hayn dad fantasiyo iyo ciyaar isugu soo baxay ama jifo gooniya iyo jabhad gaar ah ee waxay ahaayeen dadka reer Awdal ee xariirta ah oo isku duuban, kuwaasoo ii dhibay dareenkooda iyo tabashadooda ay ku doonayaan awood qaybsiga ay xaqa u leeyihiin oo dhammaystiran. Soomaali oo dhan markhaati ayay uga dhigeen. Kuma qanacsanin inaan dhex joogo ka ahaano dalkii aan dhidibkiisa taagnay, nabadiisa dhalinay ee aanu 34kii sane ee u dambeeyey maalin walba ka shaqaynaynay nuuradiisa iyo isku hayntiisa. Kama ahaanayno daawade, mana aqbalayno inaanu ka qatanaano boosaska iyo xilalka waaweyn ee qaranka ee ay ka midka yihiin fulinta garsoorka, kursiga guddoomiyaha wakiilada iyo weliba tirada xildhibaanada golaha wakiilada oo ah mid aan noo qalmin. Isbahaysigu waa inuu heshiiskiisa ku caddeeyo far waaweyn waxa uu ka bedelayo furista dastuurka iyo awood qaybsiga dalka. Haddiise aanu ku caddayn, kama duwanaan doono xisbiga iyo madaxda Kulmiye ee wakhtigoodu gabaabsiga yahay. Arrintaa cod hoose iyo mid sareba waan ku sheegayaa, hoostana waan ka xariiqayaa. Walaaladii waxaan leeyahay, haddii aad ka shiri weydaan sidii manfaca iyo xilalka Somaliland aynu wada yeelan lahayn, maalin baa iman doonta la kala shiri doono. Sidoo kale anigu Maxamed Abiib ahaan dan gaar ah kama lihi kursiga golaha wakiilada ee aan ku fadhiyo. Haddaad qaadaysaan iyo haddii kale, waxaad haysataan 62 mudane, waxaana ii muuqatay inaad hoosta ka wada socotaan mucaarad iyo muxaafid, waayo golihii uu aqlabiyadiisa isbahaysiga mucaaradku haystay ayaa la dhaafin kari waayey warqadda baadilka ilama aha. Waxayse iila muuqataa inaad rabtaan inuu halkaa idin yaalo oo saacaddii aad doontaanba aad isticmaashaan. Dhanka kale, siyaasiyiinta iyo saaxiibadayda aan ka soo wada jeedno gobolka Awdal ee ku howlan inay kala qaybiyaan dadweynaha Awdal, waxaan leeyahay waa la dhaafay wakhtigii dadkayga la kala saari lahaa, masiirkoodana lagu shaqo tegi lahaa. Ugu dambayn, waxaan shacabka Awdal leeyahay, kala jebintu waa dhaqanadii iyo caadooyinkii aad hore ugu weydeen xaqiinni siyaasadeed ee aad u qalmayseen. Waxaan idin xasuusinayaa inaad ka digtoonaataan hadallada ay idinku kala qaybinayaan kuwaan u qalmin matalaadiina iyo siyaasiyiinta aan hamigiina xambaarsanayn. Xildhibaan Maxamed Abiib ayaa qoraalkiisa waxa uu ku soo gaabiyey: waxaan kaga baxayaa ereyo ka mid ah heestii caanka ahayd ee abwaan Maxamed Cali Kaariye, hadhow bay odhan layma heesine laylama hadline doob hurda i helay. Warkan qoraalka ayaa uu xildhibaan Maxamed Abiib ku baahiyey bartiisa bulshada ee Facebook.
Waayahay, halkaasuu ku baahiyey. Waxaan rabaa inaan warar waa idin siinayaa wararkii hadda soo dhacay baan rabaa
Adigaagiibaa qolka dhooqa ka dhigayay hadda maxaad
Shaqan gelaya, kowdii bay ku dhacday, kowdii bay ku dhacday, shaqan gelaya, erey aan dhaho.
Cod kalaan idiin shidi lahaa, wood qaado codka update-ka abaan idin siin lahaa oo kale. Cabdi ow qaado, qaado.
Garaad waan
Waaye, qaado.
Garaad raalli ahow, kowdii bay ku dhacday, wallahi waan sugaya, shaqan gelayaa.
Waaye, soco.
Shaqan gelaya kowdii hadda waa. Marka waxaan odhan lahaa ninkaas horta maxaa la yidhaahdaa, nimankii reer Awdalow.
Somaliland isbedel iyo ma garanaysaa ee Somaliland baa isbedelaysa, isbedel baa imanaya, maxaa imanaya, waxaasu idinka idima qusayso. Idinka tiina Awdal baa idin qusaysa. Haddii isbedel yimaadana nin Isaaqa ka tegay, nin Isaaqa kursiga koraya, adiga kuuma taala taas. Adoo ayaha ka tasho. Nimankana Isaaqna hadday walaaloobayaan, hadday midnimo iyo maxay yidhaahdaanna, adeer, midnimada Soomaaliyeed baa laga shaqeynaya, lagama shaqeynaya ma garanaysaa, qabyaalad iyo waxyaabahaas. Marka waxaan idin leeyahay, haddaad idin midoobaysaanna, idinku Isaaq ahaan u madooba oo idinku walaalooba oo idinku wax istara haddaad cid wax taraysaan, laakiin nimankaa Gadabiirsi ayahooda iyagaa ka tashanaya, iyagayna u taallaa. Marka aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Waaya.
Raxbaan salaamin.
Ilmaada reyaal.
Adiga Garowe, Garowe, orod Garowe ka hadal, waxaad tirahdaa Garowe dadka u sheego.
Suuriya Muurka galhaaye niga qoladan inaad Suuriya ugul wiilka iska daayo.
Garaway Somaliland ba uma baahni anigu dhulkaygii baan dhistay.
Dee inaadeer Cabdiyow ha u jawaabina, naga daayo. Aha, inaa Shuuriyow gal haa. Ilmaadeer reyaal.
Waa ninkaa qolkan la hadlaya.
Cabdifataax waxaan siinayaa haa dhegeysta.
Haa, in yar maad siis.
Cabdifataax iyo Bidhaan iyo Yaasmiin, saddexdaa qof baaba ugu dambeeya, cid kale hadal siin maayo. Halkan waxaan rabaa asxaabta igaga xidhan inaan hadda update gareeyo. Qarax weyn baa wuxuu ka dhacay Liido, meel Beach View la yidhaahdo. Aniga laftarkaygu waa wardoon tegayaa, war baan raadinayaa. Waxa weeye halkii iyo Facebook aan ku noqonaya. Anigu halkaa Facebook aan ka imaadaa inta badanna, halkaa waxbaan ku qoraa. Marka dee halkan intaan ku jiro waxba ma qori karo, mobilkana waan isticmaalayaa. Waxaan rabaa saddexdaa qof inaan siiyo oo aan wardoon tago, dad soo waraysto. Xaaladuhu waa aad bay culus yihiin, waa ka naxay wallaahi. Muuqaal yar baan shidayaa isubar.
War waan ducaynaynaa inaad Ilaahay naxariista ka war.
Inaadeer Aamusa. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Haa, ilmaada reyaal, waa wardoon tegayaa. Meesha Facebook baan page ku leeyahay weyn, akoon caadi oo profilkayga caadigana waa ku leeyahay. Marka halkaasaan inta badan wax ku qoraayo, wararkana aan kala socdaa ka helaa. Marka saddexdaa qof baan siinayaa, waa soo gabagabeynaya. Waad mahadsantihiin intiina shaashada garaacaysa laan dheerayaal. Wixii akhbaaraada oo soo cusboonaada iyo wardoona iyo xuuraana waa idinla soo socodsiinaya. Inaadan halkaa ka qaado. Haa, waxaan siinayaa Bidhaan, Cabdifataax baa ku xiga, Yaasmiinna waa siinaya laandheerayaal. Haa.
Warniyo, waan ku salaamay Cabdikariinow.
Inaadan qaado.
Inaad nin wanaagsan baa tahay wallahi. Maanta jabalkaaga maanta igu horeysa.
Shaashada ilmaada reer garaaca oo sii sheer gareeya. Markaan meesha imaado war un baynu wadnaa. Waxa weeye wixii newsaynu keenaynaa, reerna meeg loogu qaadan maayo. Inaadeer bal garaaca intiina mahadsano. Ha, inaadeer qaado, Bidhaano qaado.
War macal falaawarkaan badiyaan kuuri, macal shiishada saan u
Libaax inay ku dhuftaan bay ahayd meesha ee dee inaadeer maxay tahay? Dad waxa asxaabba ay daawato way fiiriyaan meelaha meegaga oo lagu isku caayo. Waan arkayo, bismillaahi raxmaan.
May wallahi si fiican baad u wadaa.
Ummaddu cayday jeceshahay baan isiri. Anigu waxoogaa nin iska akhyaaraan ahay, ma caytamo, ma jecli wallaahi waxyaabahaas. Inaad qaado.
Akhlaaqda weeye. Maya, aniguna wallahi aniguna mataqaana ma ihi dadka ku fogaada.
Aad qaado inaad
I'm not gonna go topic. Horta niyo si fiican baad u wadaa. Anigu horta bal waxa xaqaagan ku siiyo. Never do not allow anybody or attacking another person. Qofna ha u ogolaanin because mawduucu duwaa moogtay labada qof haddii isku jawaabaan.
Mawduuc Inaad duwaya anigu ma jecli wallahi, ma jecli. Waxaan jeclahay qofku mawduuc eeg, war baynu soo helnaa, mawduuc xasaasiya Facebook baynu keennaa.
Ka hadal.
Dad baa jira marka defense ah, dad baa jira horta mar walba wixii difaacaya oo leh lagama hadli karo. Qaar waxay leeyihiin maxaa naga noo soo qaadanaysa, mar walba personal attack. Dad aniga xitaa iskaga imaaga way jiraan. Hase ahaatee war anigu waxaasaan keenaa waa wixii cusub.
Maya. Waxa weeye Soomaalidu eg waxaanay aqoonin debate.
Salaad Muqdisho waa tabtay wallaahi. Haye, waa inaad ku soco.
Debate waxa la yidhaahdo baanay Soomaalidu aqoonin sida maaragtay macni yani loo wada sheekaysto, qof walba qofku ataagaya, ma garanaysaa? Marka niyow ha u ogolaanin. Halkaa meel fiican baad kaga haysaa. Dad waxaan meesha ku jirayna mataqaanaa adiga kugu rabayna meeshaada kugu maamulan ha ka yeelin. Anigu waxaan odhan lahaa un wareedhe muxuu ahaa ninkaa meesha ku sawira waa nin Somalilandera kowdhi. Dadka meesha ku wada jira ee Samaroo kale waxay leeyihin walaalayaal, Somalilander baa tiine, airportkii baan idiin dhisaynaaye, qaadna waan idiin keenanaa fara badane, istajiya niyow oo mirqaama. Talabaad maya, aan waxaan la yaaba inaadan talabaad inaadan
Ma seexinaysaa nimanka? Ma seexinaysaa? Maqaad baad siinaysaa? Wallaahi billah.
Inaadan raggu mutacalimiin bay naga noqdeen oo qaadkii iska moogtahay.
Waaya.
Siday buuggii ugu jeedeen bay waxay arkeen daloolo fara badan bay arkeen moogtahay.
Inta aan qarax
Dalooladii baa marka aanu leenahay markaanu moosaynaaye in adeerayaal nala joogo, mataqaanaa, ha tegina meel, ma garanaysaa? Talabaad ka dagaalamayo dee Yurub baad joogtaa, in adeer naga dhaaf.
Yurub baad joogtaaye maad anigu waxaan la yaabay dadka maanta hadlaya waa dad Yurub jooga. Waar Boorama dadka jooga de waa dad nabad qabo oo degan. Ya islaanta caanaha ka qaata Baki waxay rabtaa inay Wajaale caanaha ku geysan nabad. Waar inaadeer islaamahaas inaad uma haysaan halkanaad ku fadhidaan oo waxaan kugu barkiinaad wadataan oo aad baashaalaysaanoo AC-giina iyo heaterkiina idin masaakiinta waxaan kuuri guryaha banaankii aqal Soomaaliga roobku ku daayay, ma garanaysaa, uu ku jiro inaadan hakicinin la leeyihin. Ta labaad, inaadan gebigoodaba 4% bay ka yihiin, ma garanaysaa, waddanka dhanba 4%. Haddii la leeyahay Somaliland iyo Cisaaq baa le, dee annaga kule annagaa le haddaba. Hay. Waa ka baxay inaadeer.
Waraad baad u mahadsan tahay inaadeer, hoos baan ku geynayaa adigana, ama adigu waad iska digi kartaa adiga laftaha inaad waaba digay wiil. Waa mahadsan tahay. Inaad Cabdifataax baan siinaya, Yaasmiin baa ugu dambaysa. Haa, laandheeraya Cabdifataax inaad qaado.
Waayo haa, toobinka lama duwo. Ninka xildhibaanka ah baa maanta hadlay ayaa laga hadlayay. Fikraddan anigu aaminsanahay waxay ku idhanaysaa, horta anu reer Ceergaabooda baan ahayo, xagga bariga shishaa, nin Habaryoonisa baan ahayo, dee maaragtay Garxajisa. Marka anigoo ninkaasi waa nin adeerkaya ah, waa nin xildhibaan ah, waa nin mucaarad ah.
Maqaaxida qolada ceerigaaboodka ah oo waxa weeye Garxajiska ah dee ku soo xidh. Maqaaxidu waa maqaaxi furan, reer uma xidhna.
Haa, may dhegeyso inaad
Idaacada ha dhegeysteen haa.
Haa, ninkaasi waa nin xildhibaan ah, waa nin lasoo doortay, waa nin dee xasaanad le. Boore muu tegey. Haddaba niyo ninkaa mid baa seegtay. Ninkaa maalintii Boorame tegay inuu yiraahdo niyo waa igu dee saasaa lay galay, uu tashi sameeyo, inuu boodboodo waa laga yar fiicnaa horta, oo yiraahdo laantii dee maalintaa. Markaa ninkaa waxaa loo arkay nin aan waxbaba lagu haysan oo aan sii fogeyn oo arrin fudud. Dee niyo arrinkaa maanta ani waxaan leeyahay arrinkaas maadaama uu soo cusboonaaday, ninkaasina walaac muujiyey, qolyihii mucaaradka ahaa iyo xulufadii inay ka adkeeyaan oo ninkaa maaragtay aan xaggooda looga soo dhicin ayaan horta anigu leeyahay fariin. Midna isagaan leeyahayoo maalintaasuu dee reerka la tashan lahaayo, odayada u tegi lahaayo, mabda'an mabda' ka duwan boodboodkan iyo leenta ha noolaato iyo ina Xaashibaa yiri iyo dee sheekooyinka inuu ka baxaabay ahayd. Halkaa horta waan kaga halkaa waa ku dhaliilay maalintii. Anigu waxaan idhi ninkaasi berri haddii arrinkaasi.
Waaye. War bal